Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Israa'iiliyiintii ay yaaban yihiin oo ay Trump la yaaban yihiin, waxay leeyihin waxaan isku ogeene sida wax u jiraan. Xalay maahan, habeen hore ama subixii taqriiban waxay ahayd dagaal in la qaado. Hadalkan dheer ayuu Trump soo qoray. Israa'iiliintii way yaaban yihiin, Iiraaniyiintana waxay leeyihiin wax haba yaraatee wada hadal socda ma lahan. The Independent falanqeynaysa iyo joornaalo kale arrimahaas isdul taagi doonaa. Dagaal ayaa sidaas oo kale ka socda Tigree, ka soo cusboonaaday. Intaasna xoogaa ayaan ka hadlaynaa. Aan ku bilowna hal mar bootada Israa'iiliyiinta. Waxay leeyihiin Iiraan gambar la eg ayaan ku fadhiisinay ama kursi la eg ayaan ku fadhiisinay. Maxaa yeele waxay weerartay Iiraan mandiqadoo dhan, cid ay daysa ma lahan, xataa xuduuddeena agtiisa ayay soo weerartay ama agteeda ayay soo weerartay, oo Urdun ay ula jeedaan. Macnaha Urdun ay soo weerartay, hal mar ma ahan, dhowr mar ay Urdun kula laabatay. Dhinacaasi Baxrayn iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo Sacuudigana kumaba jiraan. Waxay ka dhigatay caaday ka dhigatay. Waxayna og tahay in annaga diyaaradaha Maraykanka qaar badan oo kamid ay naga kacaan, bal waxay og tahay shidaalka diyaaradaha la siiyo oo dhan inay Israa'iil ka baxaan. Nama taaban karto, in yartisa nama siin karto. Maxaa miirkeeda og tahay camal? Macnaha arrintaas waxay kula tahay, macnaha Iiraan ma waxay u eg tahay sida Israa'iiliinta ay u dhigayaan, abow kan macnaha mise kan weyn iga qabo, kan yaraan iska qabanaya, saas oo kale, mise kan yaraan iga qabo, kan weyn aan iska qabanaya, saas oo kale. Say kula tahay macnaha waxa ay sheegayaan? Maxaase keenay inaynan Iiraan, nacam haa, ay Israa'iil weerarin, ayadoo la og yahay run ay tahay diyaaradaha shidaalka ee waaweyn in la hubo inay Israa'iil macnaha ka baxaan, kadibna hawada markay tagaan diyaaradaha kale ay shidaal sidaa ku siiyaan? Nacam, Israa'iil ayadaa dhehaysa diyaaradaha duqeeya xataa annaga naga tagaan, laakiin caddeyn taa loo maya. Lakin waxaa caddeyn loo hayaa diyaaradahan waaweyn shidaalka inay Israa'iil ay safan yihiin, meeshaan ay ka baxaan. Marka ma istaraatiijiyad ayay kula tahay inaynan isku tataaban, maadaama hadda Israa'iil ay diyaar dagaal u tahay iyo wixii lamidka ah? Macnaha seed u aragtaa arrintaasi? Ko isla arrintan intaan ku jirno ayaa dabcan Tigray waan u imaan doonaaye. Trump wuxuu soo qoray Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo ayaa macnaha ila soo hadlou yidhi. Waxay igu dhaheen, iga codsadeen, ilan shalay Sacuudiga kaliya ahayd mogta, lakin hadda waxaa kusoo biray Imaaraadka iyo Qatar. Garka ay qabteen oo yidhi, waxaa igu dhaheen fadlan ha ku qaadin weerarka xooggan aad damacsan tahay. Waana noo sheegay, waana ognaa inaad weerar xooggan aad damacsan tahay inaad Iiraan ku qaado. Mandiqadeenna intan ka badan way sii holcaysaa, dhibaato weyn aad dhici karta, ee fadlan jooji. Anigana maadaama saaxiibadeeda ay yihiin, waa hadalkiisa moog tahay, waxaan is iri in hadalkooda inaan ixtiraamo, maadaama saaxiibada ay yihiin inaan hadalkooda dhegeysto, aanan weerarkii qaadin. Sababtaasaan u joojiyey. Okay, wuxuu kusoo qoray Truth Social, macnaha True Media dhehaa ayuu kusoo qoray arrintaas. Israa'iiliinta intay ka maqleen? Waxay ka maqleen social media ay ka maqleen. Marka ay maqleen arrintii waxay ku noqotay wax mufaaja'a la yaab ah, yani oo deg deg ah. Waxay dhaheen qorshaa degsanaa Trump inuu weerar xoogan ku qaadi doono, ayna jiri doonto baahi lanoo qabo in annaga naftirkeena aan ku daarano oo aan soo galno. Arrintaasaa jirtay, laakiin hal mar inaan social media aan ka aragno waxayna tusaysaa naftirkeenna in aan Maraykanka la isku haleyn karin oo reliable partner inuusan ahayn, yani saaxiib la isku haleyn karin inuun ahayn. Ko labo, isku haleyn un ma ahane, istaraatiijiyadda uu ka leeyahay Iiraan dagaalkeeda xataa ilaa haddeeta waan ku wareersana, ma naqaan, waa qoraalka soo yahay mogtahay. Sidaasoo kale dagaalka haddii istaraatiijiyas uunan caddeenna, wada hadal furanna uunan jirin, marka uu rabana uu weerarayo, marka uu rabana joojinayo, macnaha khasaaraha iyo faa'iidadana ay badan tahay khasaaraha aan arkayno. Yacnihi ilan dagaalka haddii la isdhaafiyo taagan Israa'iiliyiinta, macnaha hal mar la isdhaafiyo, hal mar oo khasaarihiisa dhacaya, wabillahi tawfiiq, saas oo kale. Laakiin waxay leeyihiin marka adiga waan la yaabanahay, Maraykanka meelaan u raacna ma lahan, saas oo kale. Nacam, arrintaasi marasha markaan oga tagno, waxa ay Independent falanqeynaysaa ayadana hadalka ka soo baxay Iiraan iyo waxa uu yahay ay falanqeynaysaa. Iiraan maxaa ka soo baxay marka? Iiraan waxay leedahay horta haba yaraatee lan nactazim xaaliyan, haba yaraatee hadda cid aan rabno inaan la kulanno oo wafdi inaan qaabilno haba yaraatee horta ma jirto, number one. Ko walan nakuuna dayfan liayi jiha, martina uma noqonin cidna. Yacnihi ma laga yaabo inaan baxno annaga marti u noqono dad iyo cid noo imaata inaan qaabilno diyaar uma nihin. Yani Iiraan waxay si toos u leedahay shir aan Maraykanka la galno haba yaraatee diyaar uma nihin. Okay.
The Independent marka hadalkii iyo wixii Maraykanka uu dhahay Trump iyo hadalkan Iran ay falanqeynaysa, waxay leedahay horta waa la bahdilay Trump, maxaa yeele Iran waxay si cad u inkirtay in wax new peace deal, macnaha peace talks ay jirin, macnaha hadallo ku saabsan nabadeynta inaynan jirin ay sheegtay, bal xataa inaynan niyeysaneen, aynan go'aansaneen inay tagto ama loo yimaadona way sheegtay. Marka Trump iyou la hadlayaa Iran, macnaha waan ka joojinaynaa wada hadallada socda, ilaa hadalka, cafwan, waxaa ku jira hadalkiisa wada hadalladna way noo socdaan. Markay qolada nala hadleen wada hadalaan bilowna, wada hadallaa socda. Marka Independent waxay leedahay marka iyou la hadlayaa, cidda uu sheegaya inuu la hadlayo wada hadallada u socdo waa ayo? Ilan Iiraaniyiintii waxay taagan yihiin wax noo imaanaya ma lahan, cidaan aadaynana ma lahan, wada hadal socdana ma lahan, sidaas oo kale. Say u aragtaa arrintan? Macnaha maku muuqataa jahwareer? Dhinaca kale Tigree maxaa ka socda? Tigree dagaalaa bilowday oo weliba si macnaha mufaaja'a lama dhihi karo oo hortiiba u jiray, macnaha halkaasi xabad ka dhacday, laakiin waxaa loo badinayay in arrinta okay noqon doonto. Ethiopian ka hadlayna dabcan, laakiin hadda dagaalkii wuxuu kusoo laabtay sida laleeyahay xoog oo dhinaca ee mandiqada Tigreega inuu dagaal xoogan ka socdo. Etoobiya marka la fiiriyo caasimad ahaan way dhisan tahay, dhaqaalaha maxay, nidaamka kala dambeynta, hor u socodka caadi maha guud ahaan xataa marka la fiiriyo yani. Laakiin Etoobiya meeshan dhungalay ku noqotay. Kow, labo, arrimaha noocan oo kale ah marka ay dhacaan dowladaha way kala faa'iidaystaan. Annaga dowladahaasi Etoobiya ay ka mid tahay lugtay nagula jiraan, sidaa ma gaarnay reer annagana danteena aan garanno oo meelaha qaarkooda ilan qofku markuu khaniin waa la khaninaaye laga faa'iidaysan karo. Ma gaarnay horta reerkaasi, ma gaarnay say idina tahay macnaha. Taana intaasaan oga baxaya, wax kalama sii soconayo. Ama haddaan u imaado Morocco, ugu dambeyn waxaa dhacay in adiga saraakiil ka mid ah ama adiga falanqayaal, cafwan, falanqayaal ka mid ah Maroccaanka inay hadleen. Qaarna waa dibadday joogaan, qaarna gudahay joogaan. Qaarka dibadda joogay hadalkooda waa iska garan kartaa, yani waa dad xur ah oo aanan dowladda ka baqayn. Waxay taagan yihiin dadkan xabsi ay ku jiraan Morocco dhan waaba xabsi. Xabsigan ay ku jiraanna haddii sida hadda albaabka looga furay looga furo, hal qof oo boqortooyadaasi sheeganaysa Morocco inay haysato la joogaysa ma laha. Dadkao dhan waxay diyaar u yihiin xabsigaa inay ka baxaan. Annagaba xabsiga waan ka soo baxnay taagan yihiin, xabsigana dadka ku jiraan way dhiban yihiin, yani lacago iyo maxaan ku dhahay dhaqaalaha waddankana familkaasa iska qaata oo meelahaasi adiga la aada oo Baris iyo wixii lamidka ah ku maalgashada. Ama kuwa gudaha joogay waraysigii ay bixiyeen wuxuu ahaa horta inay ka xun yihiin ay sheegeen xaaladda dhacday. Waxay si farsamaysan oo sarbeeb uga hadleen dhibaatada ka jirta ee dhaqaale ee Morocco, waxayna ku tilmaameen arrintan dhagar la maleegay inay tahay. Laakiin dhagartay kula tahay inay maleegeen, maxaa yeelay Israa'iil Morocco isla watay waa la leeyahay. Ilaan Morocco aan albaabka furin, dadkan 60,000 macquul maha inay ka baxaan, albaabka loo furay. Dowladda Morocco naftirka inay ku lug leedahay ma dareemaysaa oo dhinaca Israa'iil ay ka timid dhagarta la maleegay se ujeedaan oo maleegay macnaha sarbeeb idin halkaa ku jireen. Inta ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaan Iiraan Maraykanka khaniinyo waxay khaniintay aan caadi ahayn oo way xanuujisay. Arrintan waa report. Ruushka muxuu sameeyey Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan, waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, qaabkay Iiraan uga faa'iidaysatay una sheegaysaa xilligii yaraa ee cunaqabateyn aan dhihi rabay, muxuu ahaa, xaba joojinta, waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay nin hadda dhow la qabtay oo Azerbaijani ah, Ingiriiska lagu qabtay. Waxaanse ku bilaabnaa laakiin wiilkaa yar iyo wiilkaasi wareysadii kala duwanaa ciddii aragta aragtay. Kanna wuxuu ku dhuumanayaa, shalay ayaan ka hadalnay, meel tuba ah oo biyaha wasakda ay ka soo baxaan ayuu ku dhex jiraa, uu ku dhuumanayaa. Waa tan lasoo qabtay, video aan screenshotkan ka soo qaaday. Kan kale asagana wuxuu ku dhuumanayay dhagaxaantan mujidan halkan, dhagaxaasi hoostiisa oo biyaha badda ah, badda hadde dhexdeeda. Waxaa cajiib ah, waxaa qaniinayay sida uu sheegay intaa saacadood oo ku jiray oo ku dhuumanayay oo marba iska bixinayay bahlada yaryar ee ku jira sulgoosta iyo muxuu ahaa kuwa yaryar ee adiga lugaha badan, macnaha yani aan mar inta kaga dhigay, mar inta kaga dhigay, mar waa iska qabtaa, waa iska tuuraa. Yani muuqiisa iyo da'diisa xataa isma lahan. Waa 21 jir da ahaan, waa Moroccan. Muuqiisana waxaad u malaynaysaa 11 jir meelahaasi ayaad u malaynaysaa, waana macalinba. Wuxuu leeyahay, "I just wanted a chance."
Waxaan rabay un fursad nololeed, maxaa yeelay Spain gives you a chance. Spain waxay ku siinaysaa, macnaha, fursad ay ku siinaysaa to make your future oo aad mustaqbalka ku samaysato, not like Morocco. Ma ahan waddankayga oo kale u yidhi Morocco, macnaa waddankayga fursad ma taalo haba yaraatee, oo meeshaas yacnihi dhunta ayaa yani nanaga hayaayo, yani wax aan heli karno ma lahan, mustaqbal ma lihin, adiga quus. Waxaa la yidhi meeshan imisaad ku jirta ilaan booliiska iyo militariga waxay raadinayeen dadkaa lasoo qabanaya, waa la celinaya kada soo maheen. Xarfaankan wuxuu ku dhuntay hee badda dhexdeedaba ku dhex dhuntaba no dhagax hoostiisa galay. Okay, kan ma ahan kan sidaas oo kale waraysigii laga qaaday ciddii daawataa daawata, asagana waa tan laga soo jiida meesha. Asagana qisadiisa kaasay lamid ahay taqriiban, oo in la qabto ka baqaayey oo Morocco loo celiyo, maxaa yeele wuxuu yidhi mustaqbal waddankaasi ma yaalo, sababtaasaana nafsadeyda khatar usoo geliyey, hadda naftirkeedan aan khatar u geliyey, diyaarna u ahay inaan khatar u geliyo. Marka waxay ahaayeen laba qiso xanuun badan aan daawaday, ma dhegaysan, waan daawaday, indhahaygaan macnaha ku arkay ayagoo hadlaya. Almuhim, talkaasaan uga gudbaynaa, Ilahay ha yasiro. Azerbaijan horta nin British Azerbaijani ah ayaa la qabtay, Cyprus ayaa lagu qabtay. Ujeeddadiisana waxay ahayd in uu Ingiriiska saldhig meesha uu ku leeyahay uu ka basaaso, Iiraan oo u basaaso. Ninkan la qabanayo marka waa ma ahan Iiraan, waa British, passport Ingiriis u haystaa, asalkiisana waa Azerbaijani, laakiin passport Ingiriis u haystaa. Ingiriis ahaanu macnaha yani ula dhiilgaraynaya meelaha uu tagaayo, baasaboorkaasuu ku safraya, wuxuuna jaajuus u yahay Iiraan, waa sida ay Ingiriiska sheegayaan. Ninkaas ayay qabteen, weliba cadeymo isagoo yacnihi wada kuna howshaan wada ayay macnaha qabteen sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa hadlay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan inay jawaabto xilli walba diyaaray u tahay, macnaha ma nihin dad hadde sugaaya cadowgeenna, laakiin waxaan diyaar u nahay cadowgeenna inuu asaga hee naxnaxo, hadduu afaarahayna soo galo na taabto, sida macnaha aan u weerarno, aan jug u gaarsiin u qanino waan naqaanaa, ayuu leeyahay. Okay, hal mar marka aan isdul taagno xanuunka aan sheegnay Iiraan, Maraykanka iyo Ruushka. Report waxaa soo baxay in Ruushka uu Iiraan siinayay every target oo Maraykanka markaa ciidamadiisa iyo qalabkiisa iyo loo guuriyo. Mathalan qalab qaarna waa meeluu yaalaa, wuu rakiban yahay, waa permanent, yani halkaana loogu talagalay, lagama dhaqaajin karo. Kuna waa mobile, temporary weeyaan, halkaana la dhigayaa, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, yani saas oo kale. Yani Iiraan marka waxaa cajiib ah sida ay leeyihiin waxay helaysay every life detail, hadda waxa socda, xaaladdan waxa dhacaya, in la raray, inaan la rarin iyo dhaqdhaqaaqa ayay helaysay, weliba si life ay ula socotay. Kadib waxaa arrintaasi macnaha Maraykan way yaabeen, waxay dhaheen say wax u jiraan, Iiraan ma awooddan ay leedahay? Yani meeshaan aadnaba rog, meesha aadnaba rog, yani say wax u jiraan. Almuhim, baarid kadib waxaa usoo baxday in Ruushka uu la wadaagayay sirahaasi halista ah oo Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo asadyadiisa iyo ku saabsan, in Ruushka si toosa ula wadaagayay. Nacam, China naftirkeeda fartii ku taagaan ay dhahaan Chinana way ka dambeysay wixii lamidka ah, laakiin hadda reportkan Ruushka iyo sida gaarka oo Iiraan u caawiyay kaga hadlayaan. Okay, falanqayaasha arrintan waxay ka arkeen, nacam, ilaan wixii la sheeg sheegaya beenay ahaayeen oo Iiraan way xanuujisay Maraykanka oo way qanqaninaysay oo ha ha ay ku hayeen. Yani tusaale, Urdun arrintii ugu dambeysay ka dhacday maxay ahayd? Maraykanka saldhigiisa weyn ee Urdun ku yaalla ayay Iiraan weerartay. Xataa askartiyaa video duubay ayagoo cararaya oo god hoostiisa galaya iyo kada iyo qaylada iyo joogta dhacaysa wixii lamidka ah. Maraykanka afkiisa wuxuu ka khirtay in dhimasho badan ay dhacday, dhaawac badan u dhacay, midna la la'yahay. Yaa xusuusta arrintaasi? Iiraan intay bal soo booday tiri saddex diyaarado waaweyn oo F-35 ayaan burburinay. Weerarka hadda ugu dambey shalay mahandaraad ayaan burburinay, iyo kuwo kaloo parking yaalla oo macnaa hagaajin iyo kadaa lagu waday ayaan burburinay. Arrintan marka Falanqeyaashu waxay leeyihiin waxay caddaynaysaa, yes, Iiraan waxyaalaha ay sheeganayso in badan oo ka mid a waa run, maxaa yeeley Maraykankiina wuu qirayaa. Reportkan wuxuu sheegayaa, haa, Iiraan akhbaaray bay haysataa Ruushkaa siinayey oo Maraykanka maba inkirsanaba Iiraan inay qaniinaysay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ka faa'iidaysatay, waxaa dhahaya waa ciidamada Iiraan saraakiishooda, waxay ka faa'iidaysatay xabad joojintii, waxayna oga faa'iidaysatay in macnaha ay hesho hubka iyo qalabyadiisa kala duwan in ay soo dhoofsato, import ay ku samaysato ay ka faa'iidaysatay. Arrinta hadda ah Maraykanka inuu weerari karin Iiraan oona ku tilmaamay hadda codsi badan iyo naloo soo diraan u joojinay, Fox News waxay ku tilmaamaysaa wax ka jira malaha. Maraykanka hub ku filan ma haysto, bal tirooyinay sheegeen oo midna 800 lagu tilmaamay, midna 300 lagu tilmaamay. Intaas gantaal basay baxaystaa macamal Bariga Dhexe oo dhan. Haddii marka Iiraan hal mar ay soo fasaxdo intaasoo gantaalo ah, way adag tahay Maraykanka inuu isdifaaco. Sidaa darteeda ayuu Trump usoo saaray hadalkaas. Say kula tahay macnaha Maraykanka mogta waa la iga raaya no iyo wax ma haysan ma jirto, ayagaa naga codsaday, saasaan u joojinay. Fox News waxay leedahay no, wax ka jir ma lahan, waa kaasa. Hubka kuwooda ugu halista san ee gantaalada ah ee kuwii wax soo ridaya iyo kuwii weerar tagaya iyo ayaa gabaabsi ah. Arrintaasaana keentay in macnaha arrinta loo joojiyay iyo wixii la midka. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba arrin aad la yaab u leh ayaa videogan ku jirtaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan oo afaarehda la geli doono ayadana dhinacee xuduudda Iiraan ayada ka dhexaysa. Waa laga tashtay arrintan, waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga wax kala haysta. Ugu yaraan waa sideed markab Sacuudiga ay leeyihiin